Waxaa furmay wejiga koowaad ee barnaamijka afurinta dadka danta yar ee gobolka Banaadir oo ay iska kaashanayaan hay'adda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo wakiil ka ah hay'adda Misbaax. Degmooyinka Xamar Jajab iyo Howlwadaag ayaa maanta laga bilaabay raashin qaybinta, iyadoo ku dhowaad 650 qoys oo isugu jiray dad danyar ah iyo waayeelo iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba ay ka faa'iideysteen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa maanta daahfuray wejiga koowaad ee barnaamijka afurinta. Qaar ka mid ah dadka danta yar ee ka faa'iideystay raashin bixinta ayaa ka mahadceliyay, iyagoo sheegay in la soo gaarsiiyay deeqdani xilli ay u baahnaayeen.
Khayr Allah siiyo ummadiina siisi, Ilaahay mahad Allah siiyo. Bur, bariis, sokor, digir, timir, intaasaa nala siiy. Maasha Allah, khayr Allah siiyo ummadiina siisi, Ilaahay cumrigooda 100 Allah ka dhigo.
Khayr Allah siiyo. Waxaa sadaqa nagu soo gaartay bur, saliid, sokor, bariis, digir, sokor, timir, wax naga maqan male. Alxamdulillah, khayr Allah siiyo dadkii noo soo dhiibi, dadkii noo keeni.
Gudoomiyaha hay'adda Misbaax Ibraahim Cabdulle Geedi ayaa waxa uu sheegay inay sii socon doonto barnaamijkani lagu afurinayo dadka gobolka Banaadir.
Waxaan ka qaybinay degmada Xamar Jajab 650 sallo oo ka kooban raashin aad u tiro badan: bur, bariis, sokor, baasto, digir, saliid, timir, noocyada kala duwan oo raashinka oo qoyska ku filan bisha Ramadaan. Markaska Malik Salmaan oo had iyo gooraal u taagan inuu caawiyo shacabka Soomaaliyeed ee danta yar ayaan Jamciyadda Misbaax haddaan nahay waxaan u nahay inaan u fulino ama partner waxa loo yaqaano af Ingiriiska, ashariik almunafad aan u nahay. Waxaan ku faraxsannahay qoysas gaaraya 650 qoys inay ka faa'iidaystaan maanta oo Talaado ah degmada Xamar Jajab.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamed Maxamuud oo la hadlay dadka ka faa'iideystay deeqda ayaa waxa uu sheegay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir la gaarsiin doono, waxa uuna u mahadceliyay hay'adihii isku xilqaamay inay afuriyaan dadka danta yar ee ku nool gobolka Banaadir.
Shacabka reer Xamar Jajab inay soo gaartay mucaawanadii ugu horreysay ee uga timiday dhinaca Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaa ka faa'iidaystay qoysas badan oo reer Xamar Jajaba oo danyar ah. Sidaas ayaan haddii Rabbi idmo u gaarsiin doonnaa danyarta kale ee gobolka Banaadir intooda kale. Waxaa nasiib wanaaga si aad u qurux badan u wanaagsan inay maamulka reer Xamar Jajab ay dadka tabaalaysan wixii loogu talagalay ay gacanta u saareen.
Wejiga koowaad ee barnaamijkan afurinta ayaa lagu bixin doonaa ku dhowaad 900 oo tan oo raashin ah, iyada oo la gaarsiin doono dadka loogu talagalay kuwa oo ku nool degmooyinka gobolka Banaadir.